Kusoo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada la xiriira dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Warbixinada ugu waaweyn ee aan toddobaadkan idinkugu hayno barnaamijka Hiil Walaal waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo ka guuray xaruntoodii howlgallada ee deegaanka Maryan Gubaay, gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xarunta ciidan dib loogu celiyey dowladda Soomaaliya. AMISOM ayaa tababar siisay booliska Koonfur Galbeed si ay ula dagaalamaan dembiilayaasha islamarkaana iskaga caabiyaan kooxaha xagjirka ah. Iyo AMISOM ayaa xustay maalinta caalamiga ah ee dabargoynta xadgudubyada jinsiga ee ka dhaca goobaha ay dagaalada ka socdaan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19, oo ah virus si ba'an u haleela neef mareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kuugu dhow. Ka feejignow coronavirus.
Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM ayaa isaga guuray xaruntoodii howlgallada ee ku taala deegaanka Maryan Gubaay ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, taa oo qayb ka ah dib u habaynta ciidamada ee lagu sugayo amniga waddooyinka muhiimka ah ee isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. AMISOM ayaa saldhiggan militari dhistay Oktoobar 2014-kii si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ee magaalada Marka ilaa magaalada Baraawe. Xaruntan militari ayaa hadda la xiray, lahaanshaha dhulkana waxaa dib loogu celiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM, Genaraal Don Nabasa, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ka guuritaanka xaruntan. Waxaa xafladan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Cd, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe, Ibraahim Cabdinuur. Sidoo kale waxaa munaasabadda wareejinta goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM, Colonel Alamayahu Abero Katila, sarkaalka AMISOM u qaabilsan howlgallada wadajirka ah, Maximan Okoch, iyo afhayeenka ciidamada AMISOM, Colonel Daniel Muguru. Genaraal Nabasa oo goobta ka hadlay ayaa xusay in guuritaanka ciidamada ay qayb ka tahay qorshaha howlgallada wadajirka ah ee AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya ay dejiyeen bishii Abriil, si ay awood ugu siiso ciidamada amniga Soomaaliya in ay la wareegaan waajibaadka amniga ee ka hor bixitaanka ciidamada AMISOM.
The recently concluded Sector Commanders Conference, guided by AMISOM concept of operations, harmonized the number of tasks for execution by Sector 1, and among which was the relocation of troops from Mariangwai Forward Operating Base to another area to beef up the security. This is basically meant to enhance operational efficiency as we pursue AMISOM mandate. Mariangwai has been one of peaceful areas. I therefore want to take this singular honor to extend my gratitude on behalf of Sector 1 and AMISOM to the local leadership and the entire community for being extremely cooperative with AMISOM troops throughout the 7 years AMISOM has been in this location.
Guddoomiyaha Shabeellada Hoose Cabduqaadir CD oo goobta ku sugnaa ayaa xusay in dadaalada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wiiqeen awoodda argagixisada ee gobolka ku sugnaa, taa oo dardar gelinaysa in amniga dalka ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
In ay na soo gaarsiiyaan inaan annagu isku filnaano oo ciidamada Soomaaliya kala wareegaan ciidamada AMISOM. Waxaa koosgareeyey walaalaheenna Afrikaanka oo dhiiggooda noo daadiya oo noo yimid inay cadowga argixisada naga dhiciyaan.
Guddoomiye CD, hogaamiyaasha deegaanka iyo madaxda ka socota AMISOM ee ka soo qayb galay munaasabadda wareejinta ayaa saxiixay dukumentiyo dhulka dib loogu celinayo dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo saxiixeen shahaado caddaynaysa in ciidanka ay bay-ada iyo deegaanka waxba u dhimin. Ciidamada AMISOM ayaa ka hor inta aysan goobta ka guurin waxa ay howlgallo nadaafadeed ka fuliyeen saldhigga oo ay ka mid ahaayeen burburinta dhismayaal halkaas laga dhisay iyo simidda dhulka si waafaqsan xeerka deegaanka ee AMISOM.
For the last 4 days, we have been here cleaning the areas. We have cleaned everywhere to leave the environment the way we have found it when we were entering this FOB. Now, we are free and we are set to leave the area, going to the next destination where we have been tasked to move.
Taliyaha guutada 31aad ee ciidamada AMISOM, Francis Aragomai, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in qaabka ay nadaafadda goobta uga taxadareen ay tahay mid wanaagsan. Laga soo bilaabo 2014kii, ciidamada AMISOM waxa ay howlgallo wadajir ah ka sameeyeen agagaarka deegaanka Maryan Gubaay, taas oo si muuqata u wanaajisay xaaladda amni ee aaggaasi. AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya waxa ay dib u habeyn iyo abaabul ka sameeyeen howlgelinta ciidamada si loo soo celiyo istaraatiijiyadda u fududaynaysa in dowladda Soomaaliya samayso dib u kabasho, xoojin iyo isballaarin, islamarkaana u suurtagelinaysa gacan ku haynta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Booliiska AMISOM waxa uu soo gabagabeeyey tababar lagu xoojinayo xirfadda shaqaale ee booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si looga hortago dembiyada iyo rabshadaha la xiriira xagjirnimada. Tababarkan oo lala kaashanaya maamulka Koonfur Galbeed waxaa diiradda lagu saaray tababaridda 25 saraakiil boolis ah oo laga soo xulay saldhigyada booliis ee gobolka. Booliiska AMISOM ayaa u xil saaran tababaridda, hagidda iyo la talinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo in ay gacan ka geystaan xasilinta dalka, taas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya. Gabagabadii tababarka, taliyaha booliiska gobolka Baay, Kornel Amiin Maxamed Cismaan, ayaa uga mahadceliyey AMISOM taageeradooda, taa oo kor loogu qaadayo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha tababarka qaadanaysa in ay aqoonta iyo xirfadda ay barteen ugu adeegaan bulshada, iyagoo ku dabaqaya ilaalinta hantida iyo nafta shacabka.
Geedka eediyadan ka faraxsan intiinu tababarkii booliiska awana hirna oo tababarkaas oo ka saabsanay community booliiska iyo onay la dagaalanka argagixisada iyo ka saabsanay. Ciidamadana mayraay tababarka sifayleen qaadeen. Kulley mayba rajeynaya intii onayo isbeddel oo dhab ee la taabado kor intii suubeen haddii ilaahay yar.
Taliyaha ayaa ku celceliyey baahida loo qabo in booliiska la siiyo tababaro caalami ah.
Tababarka niman mucalimiin eh oo khibrad an le iyo tababarkaas biyaayeen. Ciidamadana meelaraayis walbadan hataba way adib aragaasi meelaraayis sidii oo sharaxayeen, sharaxaadaas oo kamid ah lankasta walaylasi iyo aqoonti oo meelaha kulbahi iyo ka sheekayay. Marka way oo rajeeyaan intii oo nadii kala naqdaan bulshada intii taa aqoonti intii oo ka qaadeen intii bulshada kala dhax noqon doonaan haddii la yar.
Madaxa tababarada booliska AMISOM ee Koonfur Galbeed, Isbatore Ezekiel Jage, ayaa xusay in tababarkani uu qayb ka yahay howlo socday oo looga gol leeyahay in ciidanka xoogga Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan bulshaweynta.
Participants have been able to learn and also to acquire skills on prevention and countering violent extremism through community policing.
So they have gained skills to incorporate the community in policing. The policing strategy that we are building in Somali Police Force is that is one which is community based. The cooperation between the community and the police to ensure that safety and security is arrived or is reached.
Sarkaalka isku-duwaha booliska AMISOM ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna kormeere sare ee booliska, Sylvester Kabazo, ayaa sheegay in saraakiisha si fiican loo tababaray si ay u gutaan waajibaadkooda boolisnimo.
The course was drawn to ensure that we build capacity into the Somali Police Force so that they should be able to execute their duties diligently as they go out there in their various workstations. We also expect the community out there to cooperate with the Somali Police Force as they discharge their duties, and that will bring confidence to the community, and it will create safe havens for the people to conduct their daily duties without any fear of any kind.
Ka faa'iidaystayaasha tababarka ayaa AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey dadaalada lagu horumarinayo xirfadda hay-adaha amniga ee gobolka.
Maasha Allah, tababarka geekan hanin gebagabaay walbadan ku faa'iidni. Awalna aragtay si fayl aan shaqeeya jarnay, si ka wanaagsan inaan aan shaqeyna yaana waaygelin.
Qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa soo gabagabeeyey tababar loogu talagalay saraakiisha booliska maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo ku saabsanaa ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada. 50 sarkaal oo boolis ah oo laga soo kala xulay saldhigyo boolis oo kala duwan oo ku yaala guud ahaan Jubbaland ayaa kasoo qaybgala tababarkan, iyadoo ujeedku ahaa barashada xeeladaha ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirnimada, taas oo muhiim u ah doorashooyinka qaranka ee soo socda. Dhanka doorashooyinka, ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa hogaamin doona howlaha amniga qaranka ee la xiriira doorashooyinka, sida in ay mas-uul ka noqdaan sugidda hanaanka doorashada, halka booliska AMISOM ay siin doonaan taageerada ay u baahan yihiin. La taliyaha AMISOM ee dhanka booliska bulshada, ahna kormeeraha guud ee booliska, Daniel Jukes, ayaa sheegay in tababarkan ay qaateen saraakiisha ay ku barteen xirfado amni oo muhiim ah, sidaa darteedna uu horseed u noqon doono wada shaqaynta bulshada deegaanka iyo booliska si loola dagaalamo dembiyada loona ilaaliyo nolosha iyo hantida dadka.
We are trying to use a community policing approach to see how we can counter the narratives of the terror groupings. And what we've been able to do is to impact knowledge and build the capacity of the SPF to counter these narratives. And not just that, those of them that benefited from this training should be able to train others who have not had the opportunity to be trained.
Tababarka wuxuu sidoo kale siiyey saraakiisha booliska Soomaaliyeed xirfado ay kaga hortagaan adeegsiga argagixisada ee baraha warbaahinta bulshada, si aan loo baahin warar aan sugnayn, loo helin sirdoon, sidoo kalena loo shaqaalaysiinin dhalinyaro ka qayb qaatay rabshadaha xagjirnimada. La taliyaha booliska ee AMISOM ee dhanka macluumaadka isgaarsiinta iyo adeegyada tiknolojiyada, Ibrahim Sini, ayaa sidaasi xusay.
Most of the activities that is going on physically now has been transmitted onto the social media because of the aid of technology. Most of the terrorist group now use the social media for their training, for their recruitment, radicalization, and even violence extremism. And because the youths of these days are so much in love with technology, technology has virtually taken over all our lives. And the terrorist group are also taking advantage to reach out to their new members and also to convince as much as possible Using the social media platform.
Afhayeenka booliska maamul goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Jaamac Axmed Xasan, ayaa uga mahadceliyay AMISOM sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay, aad bay uga faa'iidaysadeen nidaamkii hadda maanta habkii tababarka iyo casharada ay u qaadanayeen. Wuxuu ahaa tababar wax ku ool ah oo u faa'iideynaya yacni shaqooyinkooda iyo mustaqbalka dambeete howlgallada ay ugu shaqaynayaan bulshada.
Saraakiisha ammaanka ee booliska Jubbaland ayaa sidoo kale muujiyey sida uu qiimaha ugu leeyahay tababarkan dhowaan lasoo gabagabeeyey.
Wax badan baan ka faa'iidaynay maadaama aan horey usoo qaadanay, haddana muraajacu noo ahaa, aad buu noo anfacaya. Annaga markaan inta ka tagno waxaan u tegaynaa bulshadii. Casharkii maanta aan qaadanayna wuxuu ahaa isdhexgalka booliska iyo bulshada.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa maamuusay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubka jinsiga ah ee colaadaha ka dhasha, iyadoo diiradda la saaray sidii wax looga qaban lahaa tacadiyadaas jinsiyadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan AMISOM, wakiilo ka socday haweenka, difaacayaasha xuquuqda aadanaha, u ololeyaasha nabadda, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiin ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo ka dhacday magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo si ay maalintaas u xusaan. AMISOM ayaa ballan qaaday dardargelinta amniga iyo xoojinta booliska Soomaaliyeed iyo bulshada si wax looga qabto xadgudubyada jinsiga la xiriira. Magaalada Baydhabo, sarkaalka arrimaha jinsiga u qaabilsan AMISOM, Isbatore Trisale Nguzi, ayaa sheegtay in maamuuska maalintan looga gol leeyahay in dadka lagu baraarujiyo taageerada dadka ka badbaaday xadgudubyada noocan ah.
The reason as to why we have made this day separate from any other day, the day to fight the conflict-related sexual violence, is that we have realized that whenever in a given area there is a conflict, there is always a specific group of persons who are always exposed to very many problems which are related to sex violence. And such groups are children, women, and the vulnerables. Yet, at the same time, they are the biggest population.
Xilli maalinta lagu maamuusaya magaalada Kismaayo, madaxa ilaalinta AMISOM, Gloria Jes, ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda la dagaalanka xadgudubka jinsiga la xiriira, gaar ahaan kuwa saameynaya gabdhaha iyo haweenka.
This day continues to remind the rest of the world that sexual violence in conflict is a weapon of war. It is an international crime. And we need to scale up efforts to make sure that we have strategies, laws, and policies that end impunity and hold those perpetrators accountable for sexual violence against women and girls in conflict areas.
Maareeyaha arrimaha haweenka iyo caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Jubbaland, Cabdiqaadir Cabdiyare, oo goobta ka hadlay ayaa AMISOM ku ammaanay dadaalada looga hadlayo dhibka haysta dadka nugul sida haweenka iyo caruurta ee goobaha dagaalada.
Waqtiyada operationka ama waqtiyada howlgallada oo kale ama isku dhaca qabiilada oo kale, tacadiyada loo geysto dadka nugul, haweenka iyo gabdhaha yaryar loo geysto, sida kufsiga iyo maaragtay tacadiyada kale ama dilka, waxay ka mid yihiin dembiyo maaragtay heer caalami ah. Dadkeenna waxaan rabnaa marka inay ku baraarugaan. Odayaasha dhaqanka oo kale waxay kaga faa'iideysanayaan barnaamijkan inay ogaadaan inuu yahay tacadigaas maaragtay dembi faldembiyeed caalami ah inuu yahay. Kaasna marka wuxuu ka caawinayaa inay maaragtay isku dayin inay u galaan arrintaas sida maaragtay hore ay wax u xallin jireen iyo dembi caadi ah oo kale.
Sarkaalka arrimaha jinsiga ee AMISOM ee Kismaayo, Oyodelo Kase, ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la dhammeeyo khilaafka kordhinaya halista ay gabdhaha iyo haweenka ugu jiraan tacadiyada jinsiga la xiriira.
During the conflict, we know that women, all these women, it's not only women, all these and children, they are vulnerable. So people use that avenue to commit their act. And we are here today to let the people know that by doing such act is very bad, it's very inimical, so that they should desist from it. And so the perpetrators will be brought to book, and it will now serve as deterrence to the others.
Maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada jinsiga ku dhisan waxaa la bilaabay Juun 2015-kii, waxaana looga gol leeyahay in sare loogu qaado baraarujinta ku saabsan sida loogu baahan yahay in la joojiyo rabshadaha xadgudubyada jinsiga la xiriira. Waxa ay maalintani sidoo kale maamuusaysaa dadka ka badbaaday xadgudubkan iyo dadka wakhtiga geliyey ama dhintay iyagoo ka shaqaynaya joojinta iyo ka hortegidda dembiyada noocan ah. Axmed Nuur Abuukar waa 13 jir Soomaaliyeed oo ku riyoonaya in uu mar un macallin noqdo. Sanadkan bishii May waxa uu qaaday tallaabo muhiim ah oo ku wajahan ka gungaaridda riyadaasi, isagoo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa sheegtay in in ka badan 60,000 oo arday ah ay u fadhiisteen imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare, kuwaas oo socday May ilaa Juun, taasoo muujinaysa kobaca waxbarashada, nabadda iyo xasiloonida ee dalka kadib sannado badan oo dagaallo, rabshado iyo burbur ah ay socdeen. Ammaanka soo hagaagaya waxa uu kordhinayaa ardayda iskuulaadka loo dirayo, taas oo sare u qaadaysa tayada waxbarashada ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si weyn u maalgelisay waxbarashada. Miisaaniyadda 2021-ka, wasaaradda waxbarashadu waxay ugu talagashay 10.5 milyan oo dollar, taas oo badankeed loo adeegsanayo dayactirka iyo dib u dhiska iskuullada iyo xafiisyada lagu qoro ardayda, tan iyo markii dowladda ay ku dhawaaqday in waxbarashadu ay bilaash tahay. Sanadkan 26,688 arday oo dhigata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa u fadhiistay imtixaanka oo bishii May ka bilowday ilaa 72 goobood oo ay ilaalinayaan 1463 qof. Gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ilaa 36,143 arday ayaa u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee shahaadiga ah. Gobolka Banaadir oo qura, xarumaha imtixaanaadka waxaa ilaalinayay 877 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaas oo ay badankood tababartay lana socotay qaybta booliska ee AMISOM. Sannado badan dhallinyarada Soomaaliya waxaa dhibaato ka soo gaartay dagaalada Soomaaliya. Sidaas darteed qaar badan oo ka mid ah ayaa riyooyinkoodii ay lahaayeen dhicisoobeen. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo colaadeed oo ay ka socdaan rasaas iyo bambooyin. Iskuullada intooda badanna waa laga cararay, carruurtii waxbaran lahaydna waxaa laga dhigtay askar si ay uga dhinac dagaalamaan Al-Shabaab iyo kooxo kale oo hubaysan. 2009-kii waxaa bilaabatay in ay arrintu isbeddesho. Ciidamada AMISOM oo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn xoreeyey magaalada Muqdisho oo laga saaray Al-Shabaab, taas oo nabadda iyo ammaanka wax ka tartay. Waxaa xigay xoreynta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Marka, Afgooye, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne iyo kuwo kale oo ay qabteen ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Meelaha la xoreeyey waxaa ka jira sheekooyin muujinaya rajo, adkaysi iyo soo noolaanshiyihii horumarka. Dib u dhiska oo kordhay, dabaqyo dhaadheer oo dhismaya, ganacsiga iyo warshadihii oo kobcaya, dugsiyadii oo dib loo dhisay, isbitaallo iyo kaabayaal kale oo gacan ka geysanaya dib u dhiska dalka. Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, agaasimaha guud ee waxbarashada ee gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in uu jiro olole loogu magacdaray in aan ilmaha looga tegin dib u dhac la xiriira waxbarasho la'aan.
Waxyaabaha kaloo quruxda badan waxaa ka mid ah oo hiigsiga hagaajinaya, tayada hagaajinaya, waddanka hal manhaj uu leeyahay. Wasaaradda waxbarashada waxay ku dadaashay waddanka inuu manhaj helo. Manhaj markii la dhahayana wax badan uu ka kooban yahay: in la helo frameworkii, in la helo syllabuskii la helo, in kabacdi muxuu ahaa textigii, buuggii wax laga dhigi lahaa la helo. Waxaas oo dhan waa laga shaqeeyay ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare hal xabaa haysanaa.
Iyadoo taa laga ambaqaadayo, maamulka gobolka Banaadir waxa uu meel mariyey tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu meelaynayo carruurta baahiyaha gaarka ah qaba si ay imtixaanka ugu fadhiistaan. Tusaale, bishii May waxaa imtixaanka ka qayb galay 13 carruur ah oo aragga la.
Iyo 15 carruur ah oo dhegala. Iyada oo tiknoolajiyada laga faa'iidaysanayo, dhallinyaradani waxa ay ka qayb noqdeen imtixaanada sida ardayda kale.
Manhajkaas wuxuu sahlay ardayga gobolka Banaadir wax ka barta hadduu aado Baydhabo, magaalada Muqdisho ka tago, Baydhabo u tago, inuusan qaloonin, uusan dhehayn buugga xagee ka bilaabaa. Manhaj waxaa dhigtaa Kenyaati, waxaan dhigtaa manhaj Sacuudi, waxaan dhigtaa manhaj Suudani isa waa laga baxa. Waxay ka mid tahay horumarka waddanka gaaray.
Waxaan sii rajeynayaa in aan dhammeeyo iskuulka sare oo haddana u fadhiisto imtixaankii dowladda sidaan oo kale. Waxaan rajeynayaa in aan jaamacad dhammeeyo. Waxaan rajeynayaa in aan master soo diyaarsado, aan shaqaysto, hooyaday iyo waalidiinteeda in aan wax ku taro, walaalahay aan ku taro, dalkayga Soomaaliyeedna aan ku taro wax.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada la xiriira dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neefmareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kugu dhow. Ka feejignow coronavirus.